Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay ku daba jirto cid kasta oo ay la kulmeen labadii qof ee laga helay xanuunka coronavirus intii ay ku sugnaayeen magaalooyinkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Hergeeye, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ugu horrayntii waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay bilowday warbixin maalinle ah oo ay bulshada kula socodsiinayso xaaladda xanuunka coronavirus.
Maanta waxaan bilownay inaannu soo jeedinno ama maalinle uu noqdo in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay kala hadasho dadweynaha maalin walba wixii soo kordha iyo wixii jira ee ku saabsan xanuunkan imika aynu shalay ku dhawaaqnay inuu waddanka ka jira ee coronavirus. Sida aada la wada socotaan, shalay ayaan ku dhawaaqnay in uu lagu arkay labadii case ee u horeeyey la confirm gareeyey oo lagu arkay waddankeenna Somaliland. Ilaa imika weli xaaladdu waa sidii, weli waxaynu maraynaa un laba case.
Dhinaca kale, agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay inay ku daba jiraan cid kastoo ay la kulmeen labadii qof ee laga helay xanuunka coronavirus, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Wasaaraddu waxa ay bilowday oo ay wadaa in ay surveillance-kii bilowday labadaa qof iyo meelihii kale ee ay geli karaanba, oo ay dabagalkii ay wado oo dadkii ay la kulmeen iyo dadkii ay sarkeenba la taskaraynayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, sidii aad horeba u aragteen, inay wasaaraddu ay bilowday oo ay wado oo ay dhammaystirtay xarumihii haddii loo baahdo lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxaan cases u baahan in hosbitaal la geeyo ama la dhigo ama lagu daaweeyo. Waxa kale oo iyaduna aanu dadka ku wacyigelinaynaa, haddii uu qof la kulmo inuu isku arko calaamadaha xanuunka, in aanu soo bixin ee uu halkiisa joogo, laakiin uu la soo xidhiidho wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu ka helayo taleefanadeedii oo aad wada baahin doontaan, oo uu la soo xidhiidhi doono madaxa emergency-ga, taleefankii kale aan samaynay, cusbitaalka uu isagu garanayo, isaga oo aan isagu tegayn uu la soo xidhiidhayo, deedna tala caafimaadna la siinayo haddii loo baahda oo uu qof critical yimaadna waxa diyaara ambalaasyadii oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ku diyaara.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinaya dhammaan daawadayaasha ku xidhan telefishinka caalamiga ee Bulsho inay Bulsho ka daawan karaan labadan satellite ee kale ah ee BS2, frequency-giisuna yahay 4019 megahertz, symbol rate-kiisuna yahay 410. Satellite-ka labaadnu yahay Tecom 6, frequency-giisuna yahay 3870 megahertz, symbol rate-kiisuna yahay 140 ama 10,000.